Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad looga hadlayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taas oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay dhowr iyo toban qofood oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin amaba ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ugu yaraan 10 qof oo rayid ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen, 20 kalena waxaa la sheegay in ay dhaawacyo soo gaareen kadib markii qaraxa miino ah lagula beegsaday bartamaha suuqa degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha cusub ee laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maanta xilkii kala wareegay taliyihii hore ee laanta socdaalka, iyadoo xil wareejintaasi ay ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya waddanka Etoobiya ayaa booqasho ku tegay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay kula kulmeen madax ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isaga oo fidsan, qadar yaro xayeysiina. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabada loogu talagalay arrimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada oo ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee ku taala magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Timcade ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale gudoomiyaasha 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu wanqalayay degmada Wardhiigley oo magaca laga bedelay islamarkaana loo bixiyey degmada Warta Nabadda, taas oo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu sheegay in ay tahay wax lagu faano, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in dhammaan degmooyinka ay degan yihiin ay nabadooda ka shaqeeyaan. Gudoomiyaha degmada Wardhiigley ee magaca laga bedelay islamarkaana loo bixiyey degmada Warta Nabadda, Marwadeeqo, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu afkiisa kaga dhawaaqo in degmada Wardhiigley magaca laga bedelay islamarkaana loo bixiyey Warta Nabadda, taas oo maantana loo wanqalalay sida ay hadalka u dhigeen.
Degmada waxay ku caan tahay inay degaan madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya oo dhan, sida madaxweynihii Aadan Cadde iyo inta ka dambeysay. Madaxweyne, waxaa haddii degmada loo yaqaano Wardhiigley, waxaan u bedelaynaa magacii adiga aa u bixisa ee Warta Nabadda. Waxaa naga sugaya inaan nabadda ka shaqeyno iyo isdhexgalka bulshada, insha Allah, waana soo dhaweynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in degmada Wardhiigley ay u qalantay islamarkaana ay mudnaanta koowaad ay leedahay loona bixiyey degmada Warta Nabadda, taas oo uu tilmaamay inay kaalin mugle ka qaadatay nabadda gudaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in degmada Warta Nabadda loo bixiyey ay tahay meel uu isagu degan yahay, islamarkaana ay tahay degmo inta badan ay wada degaan dhammaan madaxweynayaashii soo maray dalka Soomaaliya.
Magacaan waxaa u baxay maalintii degmada aan booqanay ee isdhexgalka bulshada. Degmaduna waa hirgelisay, aad iyo aad aan ugu mahad celiyaa, laakiin maanta ayaa rasmi ahaan wanqalkii uu yahay iyo loogu dhawaaqo. Ujeedada ka dambaysa magaca in la bedelana in aan dhiigga iyo dhibaatadiisa aan nacnay oo nabadda aan jecel nahay inaan muujino, magacyada fiicanna inay diintuna amartay inaan la baxno oo sidaa sunnada nabiga ay tahay sala Allahu calayhi wasalam.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha 16-ka degmo looga baahan yahay inay dib u soo celiyaan isdhexgalka bulshada ee inta badan isaga uu ka qaybgeli jiray barnaamijyadaasi oo ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in dib looga howlgalo guryaha dowladdu ay leedahay dadka shacabka degan in laga saaro, islamarkaana la qabto munaasabadihii isdhexgalka bulshada ka dhici jiray magaalada Muqdisho.
Nadaafadii dib loo soo celiyo, isdhexgalkii bulshada dib in loo soo celiyo, guryihii dowladda banayntooda dib in loo soo celiyo.
Guryihii shacabkana in la baneeyo, maxaa yeele waa xuquuq dad walaala ay leeyihiin, cid u fasaxdayna ma jirto. Qofka degan marka waxaa la rabaa in uu qof walba oo degan guri uusan lahayn, dadkii iska lahaana uu mataqaanaa cafis weydiisto, baneeyana loo baahan.
Munaasabadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan degmada Wardhiigley laga bedelay magacii, islamarkaana loo bixiyey degmada Warta Nabadda, taas oo ahayd meeshii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab si awood ah looga saaro, islamarkaana dagaaladii ugu xooganaa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyootay, tiro kalena waxaa lagu soo waramayaa inay dhaawacyo soo gaareen kadib markii qaraxa uu ka dhacay bartamaha suuq ku yaala degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Goobjoogayaal ku sugan degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ka dhashay miino lagu qariyey tarmuus shaaha lagu cabo oo la dhigay meel ku taala suuqaasi, waxaana la sheegay in askar ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ahaa mid miino ah oo dhulka la dhigay, islamarkaana ay halkaasi ku dhaawacmeen kuna dhinteen dad goobjoogayaal ah. Dhaawacyada ayaa waxaa la sheegay in la dhigay cusbitaal ku yaala degmada Baydhabo, waxaana la sheegay qaraxaasi inuu yahay qaraxii ugu ballaarnaa amaba ugu weynaa ee ka dhaca deegaankaasi oo dadii ay waxyeelo kasoo gaarto tan iyo bishii February oo ciidamada dowladda ku-meel gaarka ay la wareegeen, halkaas oo ay kala wareegeen xoogaga ururka Al-Shabaab oo muddo 3 sanadooda halkaasi maamulayay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen rag la sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in saldhig ku yaala deegaanka Garoowe dadkaasi laga qabtay la dhigay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaasi nooga soo warama Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo soo diray.
Inkastoo weli ay socdaan baaritaanada lagu wado raggan ay ciidamada ammaanku soo qabteen ee lala xidhiidhinayo ururka Al-Shabaab, haddana saraakiisha ciidamadu waxay ku adkaysanayaan inay baaritaanno hordhaca iyo tuhunada ay heleen ay muujinayaan in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Si qarsoodiya ay ku soo galeen magaalada iyagoo ka dhuumanaya baraha kantaroolada, caddeeyeyna inay ka yimaadeen gobolladii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Laba xidigle Aadan Muuse Jaamac, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe oo raggan hadda ay ku xidhan yihiin, oo saxaafadda uga warramay, waxa uu sheegay in baaritaanadu ay weli socdaan.
Ragga hadda anagu aan hayno oo la tuhunsan yahay, waa la tuhunsan yahay haddeer, caddeyn weli maxkamad lama geyn, laakiin baaritaankii baa socda oo waa la baarayaa. Hadallada is haddii lagu helo hadalla isdhaafa, dabcan way ka mid yihiin, iyagayna usoo shaqo tageen, laakiin waxaa caddaynaya dadkay ka dhuumanayaan, habeennimay magaalada soo gelayaan, kontarooladay ka dhuumanayaan, ciidamaday iska qarinayaan. Waxaasoo dhan waa ognahay, waa la baarayaa. Waa badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban waa gaarayaan. Baaritaankii baa socda, waa lasii kala saarsaarayaa, waa kala hadlayaan.
Taliyaha oo la weydiiyey meelaha raggan ay markii hore u sheegteen inay ka yimaadeen, waxa uu yidhi:
Meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Qansax Dheeray ka yimaadeen, Xawaalo Barbaar bay ka yimaadeen, Buulo Barakay ka yimaadeen, Cabdigaruun bay ka yimaadeen, Goofguduud Shabeelow bay ka yimaadeen. Meelo kala duwan bay ka yimaadeen oo gobollada Baay ka mid ah oo haddeer Shabaabka laga saaray. Dabcan teleefanadooda iyo caddeymana waa jiraan oo la hayo, oo teleefanadooda oo dadka la soo xiriirayay iyo meelaha lagu hagayay, waxaas dhan waa la hayo. Waxay noo sheegeen dadka xukumay inay isu dhow yihiin, xitaa way noo sheegeen.
Aadan Muuse Jaamac, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, waxaa mar kale uu digniin adag u diray gaadiidleyda lagu helo iyaga oo wada rag ka tirsan ururkaasi.
Waxaan rabaa digniin inaan siiyo qolooyinka baabuurta, ama maarkeedya ha ahaadaan ama candhameedyayaal ha ahaadaan ama waaraadyada ha ahaadaan, ee Gaalkacyo ka soo qaadaya oo dalkooda siistay hunguri. Gaarigii lagu qabto waa la baarayaa, waa la ganaaxayaa. Haddii nin Shabaaba laga helo dadka la qabtayna, gaarigaa waa lagala wareegaya, dowladda kala wareegayso.
Waxaa kale oo taliyuhu soo bandhigay in ka badan 900 faldambiyeed oo dhacay 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan iyo sida loo kala fuliyey.
Kiisaska saldhigga soo gaaray markii laisku daro waxa weeye 965 kiis weeye. Waxaa la maxkamadeeyey 540 qof ayaa maxkamadda la geeyey. Si fudud waxaan ku dhammaynay 400 oo kiis baan ku dhammaynay. Xabsina waxaan u dirnay 25.
Dowladda Puntland ayaa ururka Al-Shabaab kula dagaalantay buuraleyda Galgala oo laga sifeeyey, inkastoo weli ciidamada ammaanku ay si keliyaalaha u soo qaqabanayaan rag ururkaasi lala xidhiirinayo. Howlgallada ammaanka lagu adkaynayo ayaa si joogtaa uga soconaya magaalooyinka Puntland. Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garow.
Taliyaha cusub ee laanta socdaalka ee Somaliland ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee laantaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Xuseen ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Taliyaha cusub ee laanta socdaalka Mudane Maxamed Cali Yuusuf ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay taliyihii hore laanta socdaalka Mudane Maxamed Cismaan Caalin Dayib. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxay ka dhacday xarunta laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan xil wareejinta ah ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, isagoo ka warramay xaaladda amniga dalka iyo nabadda.
Bal waxaan rajeynayaa waax amni baa tihiin, waax amni ayaa tihiin. Somaliland waxay maanta iibisaa waxa ugu sarreeya waa amni weeyaan. Waxaynu dadka sheegnaa markaanu ka hadlayno waxa Somaliland waa dal nabdoon, waa dad amniya. Waxaan rajeynayaa waax amnina waa tihiin. Hawsha idinku weynayda hortaale waxa waa amni weeyaan. Qofka dalka soo gelayaa nidaamka ku soo gelaayo in laynaga adkeeya waa muhiim. Fiisayaasha nidaamkaad ku bixinaysaa nidaam transparency ah oo aan fududayna noqdaana waa muhiim.
Kadibna wasiir ku-xigeenka amniga waxaa isna halkaa ka hadlay taliyihii hore laanta socdaalka Maxamed Cismaan Caalin Dayib.
20 nin iyo gabadh ayaa immigrationka 92-kii lagu aasaasay oo aan isku qoysna ahayn ee midaysan, laakiin xarunta uun caasimadda uun keliya jooga. Laakiin maanta gobollada Somaliland ee jira oo dhan meelaha muhiimka u ah socdaalka way ka howlgalaan. Xafiiskii waxaa ugu dambeeyey Laascaanood iyo Balligubadle ayaa ugu dambeeyey xafiisyadii aanu furnay 3dii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaana haddii la yidhaahdo aad la wareegi doontaa 6 xafiis oo cusub oo qalabaysan oo ku yaalla xuduudda Etoobiya Somaliland u dhexaysa.
Gabagabadiina waxaa halkaa hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyey taliyaha cusub ee laanta socdaalka Maxamed Cali Yuusuf.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan arkay himilo aad ii hiirgelisa inaan bosishinka maanta uu taagan yahay amba heerka uu taagan yahay waaxda socdaalka inaan uga sii gudbo mid heer caalamiya, isagoo Dayib soo dhisay mid heer qarana oo la jaan qaadi karo wadanada aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Jabuuti iyo Nairobi. Qodobka koowaad aan doonayo inaan ku daro waxa weeye inaan ka dhigo ilaha dhaqaalaha ee ay ku soo hirtaan dhammaan maalgeliyayaashu, dalxiisayaashu iyo kuwa doonaya inay caawiyaan dalkeenna iyo kuwa dalxiisayaasha iyo dalkeenna dib u soo noqonayaba inay kusoo dhiiradaan.
Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dadka reer Boorame ayaa aragtidooda ka dhiibtay magacaabidii madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddigii wasiirada ahaa ee la hadlaya Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan Boorame waxaa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Ciise.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhowaantan waxa uu magacaabay guddi wasiire ah, kuwaasi oo wadahadal la gali doona Soomaaliya sidii shirkii London ka soo baxday. Haddaba ra'yi ururin telefishinka Universal uu ku sameeyey dadka reer Boorama qaar ka mid a oo ay dadkaasi ka mid ahaayeen salaadiin, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo dumarba, ayaa aragtidooda ku aadan guddigaasi wasiirada ee madaxweynuhu u magacaabay wadahadalka waxay ahayd sida tan.
Waxa weeye ra'yigaygu waxa weeyaan madaxweyne guddi waa u magacaabay. Horta in Soomaaliya la wada hadlaa waa muqadas, waa in lama kala maarmo. Kolley waa in la wada hadlaa, ama kala go-a lagu shaqo jira lagu shaqo, waa in la wada hadlaa. Hadday sidaa tahay, anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu dee wuxuu saddex beelood uu magacaabay.
Waxaan u arkaa inaanu waafaqsanin dariiqii, sababtoo ah ma aha maanta maalintii lala hadlayay Xamar, waayo iyadoo muddo yar u hadhay oo iyaduba sii socota ma aha maanta in lala hadlo. Haddii ay ka maarsan weydo uu haddana gartay in lala hadlo, waa inuu salaadiinta iyo madax dhaqameedka kale u diro iyo boqor.
Abaaro lixaad leh ayaa ka dhacaya deegaanka Laascaano ee gobolka Sool, iyadoo dad badan oo Soomaaliya oo deegaankaasi ku noolna dhibaatooyin baaxad leh xagga biyaha ay kasoo wajaheen. Hay-ada daryeel oo caawiya dadka ayaa halkaasi waxa ay gaarsiiyeen biyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Cabdiqani Qadari.
Gobolka Sool, xilli ay ka jirta gobolka Sool xaalada abaareed iyo biyo la-aan soo wajahday dadka ku nool miyiga, islamarkaasina xoolo dhaqatada ah, ayaa hay-ad maxalli ah oo magaceeda la yidhaahdo SRO waxay biyo dhaamis ka geysatay deegaamo kala gedisan oo ku yaala gobolka Sool, kuwaasi oo kala ah deegaanka Guumays, Hadhwanaag, Shululux, magaalada Galjano. Waxaana dhammaantood haysata biyo la-aan. Dadka halkaasi ku nool ka muuqda in baahi weyn ay u qabaan biyaha oo iyagu ah bili-aadanku waxa ugu qaalisanay noloshiisa ku lamaan. Xoolaha ayaa muuqaalkooda aysan ka muuqan jileec iyo weliba rafaad baahsan oo haysta. Hase ahaatee arrintani waxay si weyn uga sii digaysaa in haddii aan raxmaadka Rabbi di'in in arrintani ay kasii xumaan karto. Waxaana dhacday in ceelashii ay biyaha ka waraabsan jireen, kuwaasi oo ah kuwo ay dadka iyo xooluhuba isticmaali jireen, in qaarkood ay gudheen, iyadoo la dareemayana in uu cirku haatan uu cusub yahay. Meelaha qaarkoodna la sheegayo, sida aan wararka ku helayno, in hogol hogol yar oo raxmaad ah ay ka daaday. Injineer Cali Xuseen oo isagu ahaa guddoomiyaha hay-adan SRO ayaa ka hadlay qaabka ay u qaybiyeen biyahan ay gaarsiiyeen degmooyinkan aynu soo sheegnay.
Meeshani male ceelal iyo male ceelal baraaga male, oo meeshu baraaga ku filan oo muxuu ahaayey xooluhu xilliga abaarta ay ka cabaan ma jiro. Ma jiraan gaadiid u soo dhaamiya oo had iyo goor ka caawiya muxuu ahaayey xagga biyo dhaamiska marka biyuhu ka go'aan. Dadkaas baahida biyuhu aad iyo aad iyo aad ayay ugu adag tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u bilownay biyihii biyo dhaamiska ayaan u bilownay, hay-adda NPO oo bixisay iyo hay-adda SRO.
Dadka iyagu la gaarsiiyey biyaha ayaa si weyn ugu mahad celiyey, maadaama hay-adan maxalliga ah ay si weyn isugu xil saartay inay baahidoodii ugu muhiimsanayd ay degmooyinkaasi kala geyso.
Mid ka gudoonay deeqdan aad bixiseen hay-adda SRO, deeqda naloo sii badiyaan u baahannahay, noo sii kordhisaan.
Magaaladan Guumayseed aanu hadda ka hadlayno waa meel aan ceel lahayn oo ceel ku dhow lahayn, ceelka ugu dhow 8 kilomitir u jiro. Waa uga mahad celinaynaa inay intaa nooga sii kordhisana waa u baahannahay.
Halka kan waxaa weeye dagaalka magaalada Goljanno weeyaan. Biyuhuna aad iyo aad bay u adag yihiin oo maaragtay dhulka biyuhu aad iyo aad bay ugu adag yihiin. Marka baahi aad iyo aad u weyn oo biyood way jirtaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka Maraykanka oo u fadhiya waddanka Etoobiya ayaa booqasho ku tegay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo booqday goobo ku yaala deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Axmed Kaabo oo Jigjiga warka nooga soo diray.
Wafdi ballaaran horkacayay safiirka Maraykanka u fadhiya dalkan Etoobiya iyo hay-adda caalamiga ah USAID ayaa booqasho ku yimid xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ku yaala magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, oo ka mid yahay hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, wasiirka caafimaadka deegaanka Soomaalida iyo wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Haddaba wafdiga markii loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga, ugu horreyntiiba waxa ay booqdeen siilada weyn ee xoolaha lagu kala iibsado ee ku taala magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Kadib waxay u kuurgaleen xaaladda dadka xoolodhaqatada ee ganacsatada xagga xoolaha. Kadib waxay mid mid ula sheekaysteen dadkii ay ku kulmeen gudaha sayladda, waxaana odayaashu ay u sheegeen inay dhibaato ka haysato dhinaca suuqgeynta, islamarkaana laga gacan siiyo.
Iyo inaan maaragtay wixii u baahda dibadda inaan si sharciga maaragtay ugu dhoofinaynay.
Kadib wafdigu waxa u dhaqaaqay xafiiska cilmi baarista, iyagoo u kurgalay waxqabadka xafiiska qaybaha kala duwan sida raashinka iyo weliba xanaanada xoolaha. Waxaana dhammaantoodba intaa u sharaxayay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska cilmi baarista oo ka mid yahay ku-xigeenka xafiiska cilmi baarista, Mudane Maxamed Shariif. Waxaana safiirka iyo mas-uuliyiinta hay-adda USAID ay aada ugu bogeen ama aada u soo dhoweeyeen howlaha faraha badan ee wado xafiiska cilmi baarista. Kadib wafdiga waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu ku soo dhoweeyey Guryaha caalamiga ah ee loo yaqaano guest house-iga ee ku yaala magaalada Jigjiga. Wafdiga markuu halkaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha, waxa uu sameeyey qada sharaf. Kadibna waxa uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu wafdigan hadiyad ahaan u siiyey dhardhaqameedka gaarka u ah bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, taasoo wafdigu ay noqotay mid ay aada u soo dhoweeyaan, islamarkaana siisa dhiirigelin iyo moraal fiican. Wafdigu waxay madaxweynaha ka wada hadleen guud ahaan xaaladda horumarineed ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, tan nabadgeliyo iyo mashaariicda kala duwan ee hay'adda USAID ay maalgeliso halka ay waxu marayaan. Kadib beelaha kale wafdigu booqday waxaa ka mid ahaa magaalada Faafan ee degmada Gursum ee gobolka Jigjiga, halkaasoo xafiiska cilmi baarista ee deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya uu ku leeyahay xarun aad u ballaaran oo islamarkaasna lagu kobciyo dalagyada kala duwan ee raashinka iyo weliba xanaanada xoolaha nool. Ugu dambeyntii wafdigan oo u kuurgalay guud ahaan xaaladda horumarineed, ta nabadgelyo iyo maamulka suuban iyo guud ahaan xaaladda arrimaha bulshada marneed, ta nabadgelyo iyo maamulka suuban iyo guud ahaan xaaladda arrimaha bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Markii ay dhammaysteen booqashadoodii, waxa ay dib ugu noqdeen xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa oo markii hore ay kasoo kici. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Dalka Jabuutina waxaa ka furmay shirweyne looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo kobcinta maalgashiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo dirtay wariyaha halkaa nooga soo waranta, Sagal Siciid Faarax.
Shirkani saddex geesoodka ee ka furmay maanta dalka Jabuuti waxaa looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Daleyta Maxamed Daleyta, wasiiro, safiiro, saraakiil, madax ka socotay hay-adda ganacsiga Afrika ee Komeersa, maalgashtayaal reer Yuruba iyo ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Shirkani waxaa soo qabanqaabayey oo gogosha dhigay wakaalada kobcinta maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo su-aalo lagu weydiinayay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkani. Furitaankii shirka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare Daleyta, isagoona sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku faraxsan tahay inay maalgashtayaal maalgeliyaan Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo kor u qaadaysa kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale madaxa Komeersosna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Jabuuti ay ku taalo meel istaraatiijiya, taasoo wax badana ka bedeli karta dhaqaalaha gobolka. Shirkani waxaa lagu casumay afar wadan oo la sheegay inay ka gudbeen islamarkaana ay wax badan ka qabteen kobcinta dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay Seychelles. Mahad Dharaar oo ah madaxa wakaalada kobcinta maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa warbaahinta uga waramay.
Afar wadan oo Afrikada amba adduunkaba marka loo eego oo bartima la tilmaamsado amba tusmo ayaa noo martiya, oo iyagu noo sharxi doona dariiqyadii iyo habkii ay uga tallaabsadeen dhibaatooyinkii iyo carqaladihii hor yaallay horumarka qeybaha gaarka loo leeyahay ee dhaqaalaha. Afartaa waddan waxaa weeyaan Mauritius, Seychelles, Rwanda iyo Cape Verde.
Sidoo kale markii uu soo dhammaaday kulankii koowaad ee shirka, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Elyaas Muuse Dawaale, isagoo ka warbixiyey shirkan maanta furmay faa'iidooyinka uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta waxa uu ku saabsanaa sidii habeynta bayac mushtarka iyo maalgelinta Jabuuti sidii loogu fudeydin lahaa dadka wadaniga reer Jabuuti iyo ajaanibka dibadda nooga imanaya baday noqdaan. Waxaan kala kaashanay hay-adda regionalka COMESA, iyada iyo Union Europeankii baan kasoo wada shaqeynay ahayd, oo waxaana mas-uul ka ahaa dhinaca iyaga xilliga dhinaca Jabuuti hay-adda hawl fudeydinta maalgelinta maalgashiga Jabuuti, INP ga afka qalaalan ku niraahno, ayaa ku lug lahaa. Waxaan ka hadlaynayna waxay ahayd bal maxaa naga khaldan, maxaa naga dhiman, maxaan weli aan hirgelin sidii tijaaradda iyo maalgelinta Jabuuti si khafiifa, si dhib yar, si ay raaxa ku jirto dadku ay u maalgashan lahaayeen, ay u shaqaysani lahaayeen, ay u ambaqaadi lahaayeen hawlahooga ay ku jiraan.
Shirkani waxaa gogosha dhigtay wakaalada kobcinta maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti, waxauna socon doonaa muddo 3 maalmood, iyadoo ganacsatada madaxa bannaan ay halkaasi su-aalo ku weydiin doonaan mas-uuliyiinta. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad baroordiiqa oo loogu baroordiiqayay guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabarow Wiish iyo Siciid Mugambe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii qarax ismaadaman oo ka dhacay xarunta golaha murtida iyo madadaalada iyo farshaxanka ee ku taala magaalada Muqdisho. Dad caan ku ah isboortiga Soomaaliyeed ayaa munaasabadaasi ka qayb galay oo ka dhacday galbeedka magaalada London. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Isdilay Ilaahay dartiisaana ula jeeday, ummad kalaan dilay Ilaahay darteedaana ula jeeday, wax la dhihi kara ma tahay, laakiin waa xaqaa'iq jirto haddana hortaagan. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo.
Kulankan tacsida oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida UK, gaar ahaan madaxdii hore ee isboortiga kubadda cagta iyo weliba kubadda koleyga, sidoo kale ciyaartoydii hore iyo eheladii mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ismiidaaminta ee Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre ee magaalada Muqdisho. Dadka halkan isugu yimid qaarkood ayaa wejiyadooda laga dheehan karay tiiraanyada ka muuqatay, waxaana goobtaasi looga taariikheeyey kaalintii isboortiga ay ka soo mareen burburka ka hor iyo weliba burburka kadib.
Aadan Xaaji Yabarow mar wuxuu ahaa saaxiibkii, marna walaalkii, marna guddoomiyahayga u ah. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Saciid sidaas oo kale, Mawliid sidaas oo kale, inta dhaawacan Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Aadan Xaaji Yabarow Wiish maan ku dheeraanayo, mana sheegi kari taariikhdiisa. Waxbarashadiisii 1963-dii wuxuu ka yimi kuleeji Baydhabo. 63, 64 wuxuu aaday Scuola Marittima Tipo Italiano aaday, isagoo markaas segunda media inferiorahan ka tegey, waa soo noqday. Aadan Xaaji Yabarow Wiish aniga waxaan ahayn iyo ninka i garab fadhiyo Sacad, shantii qofoo markaa wasaare sport ma jirin, commissariat del sport ma jirin. Wasaaradda waxaa jirtay rural, wasaarad la yidhaaho Xasan Xaaji Camey oo wuxuu ka ahaa wasiir, Muuse Guurana wuxuu ka ahaa agaasimo guud.
Mawliid Macaane runtii wuxuu ku dhashay Mahadaay Weyn, wuxuu ka soo jeeday qoys beeraley ah, runtii muruq maal ah, xalaal quudata ah. Wuxuu iskuul ka bilaabay elementary schoolka Mahadaay Weyn, wuxuu u gudbay Mennonite missionkii oo nimankii Maraykanka ahaa ay dhigi jireen. Mawliid wuxuu ahaa iskuulka dadka aad iyo aada ugu wanaagsan. Wuxuu ka soo shaqeeyey Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistay, madaxweyne ku-xigeenkii markii uu ahaa wasiirka qorsheynta. Wuxuu ahaa xoogeeyihii guud oo xafiiskaas madaxda ka ahaa.
Saciid Maxamuud Nuur Mugambe oo ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Waaberi. Iskuulkiisa dugsiga sare wuxuu ku dhamaystay isla xaafadda Waaberi. Markuu dugsiga sare u dhamaystay, wuxuu shaqo ka bilaabay iskaashitooyinka qaybta gaadiidka. Wuxuu ahaa nin ciyaaraha aad u jecel, taageeri jiray naadiga howlaha guud ee Jenyo.
Maanta waxaynu u fadhinaa geeri xaq ah, qof bini aadmiya oo muslimi aanu ka hadli karin. Haddaynu jecelnahayna qof walba uu qofkiisa kala hadhi lahaa. Hase ahaatee intaynu adduunkan u jecelnahay oo ubadkii ka mid yahay iyo walaalada dee Ilaahii jeclaa ayaa u yeertay.
Runtii waxaan dhihi karaa waa maalin murugo leh guud ahaan bahda isboortiga iyo saxaafadda lafteeda, waayo saxaafadda iyo lama kala saari karo ciyaaraha. Markaad fiiriso, Allah u naxariisto, gaar ahaan Aadan Xaaji Yabarow Wiish, sidoo kale Saciid Mugabe, Allah u naxariisto, xildhibaan Mawliid Macaan samriman asagana Soomaali oo dhan Allaha ka siiyo.
Saddexdan marxuum oo bahda isboortiga dabcan ka mid ahaa ayaa caawa halkan munaasabadda bahda isboortiga, odayaashii hore iyo weliba ciyaartooydii halkan ay ku xasuusanayeen, islamarkaana ay ugu duceeyeen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Warkaasi oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studiisa magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.